Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa labaad. Ajandaha waxa uu ahaa ansixinta xubin guddiga dastuurka, ka doodista iyo wax ka beddelka xeer hoosaadka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Kulanka ayaa la guda galay. Ugu horeyn waxaa cod gacantaag ah lagu ansixiyey xubin guddiga dastuurka Senator Cabdi Xuseen Cowke, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Intaa kadib ayaa senatarada waxaa loo qeybiyey xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare, iyadoo qaar ka mid ah senatarada ay markaasi ka doodeen fikirkoodana ay ka dhiibeen. Kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo senatarada ugu mahad celiyey doodda ay ka galeen iyo weliba fikradaha ay ka dhiibteen, isagoo guddiga xeer hoosaadkana u soo jeediyey in fikradahaasi iyo wixii u qornaaba ay markaas isku soo aruuriyaan muddo 2 maalmood kadibna ay aqalka hor keenaan.
Kolley labadaa maalmood inaad ku soo gebagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, si fiican baad uga doodeen. Talooyinkaad soo jeedisayna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa guddiyada, guddiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto.